Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda igu xiran dhammaantiin waa in islaami meel kastaa dunida dacaladeeda ka joogtaa. Maanta war farxad leh ayaa noo wadaa, war farxad leh ayaa noo wadaa. Ducada Alla wuu noo aqbalay. Xafse Maxamed Luqmaan oo la la'sanaa nolol iyo geeri, oona la iskii dhahay baraha bulshada, Xafse way geeriyootay. Xafse way nabad qabtaa, Xafse way nabad qabtaa, alxamdulilah, may dhimanin Xafse, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad u sugnaatay. Xafse ayadoo, maxaa la dhihi jira, oo caafimaad qabto oo lugaheeda ku socoto ayaa gaariga saaki la saaray, laga soo deji, gaari kalena la saaray. Maasha Allah, dad fara badan ayaa meesha taagnaayay. Farxad daraaddeed dadkii iskugu soo baxeen. Ilaah ayaa mahad u sugnaatay, alxamdulilah. Markasta Ilaahan ku xamdino, Ilaahan ku xamdino, Ilaah ayaa mahaddaasay u sugnaatay. Ducadu waa la aqbalay. Kuwa kaleo gacanta cadowga ku jiran Ilaah waxaa ugu baryayaa inuu ka soo saaro. Asxaabtayda igu xiran, fariintaanay asxaabaha kale la sii wadaagaysa, iyakana farxadda ay noola qaybsadaan, faamiligoodana aan ula qaybsanay, insha Allah. Waxaa rajeynaya kuwa kaleo gacanta cadowga ku jirana Ilaahay ha ka soo saaro, Ilaahay waxba kuma dhamey, insha Allah. Mida kale, asxaabtayda igu xiran iyo asxaabta hadda igu soo xirmi doonta, insha Allah, waxaa rajeynaya in aan kala faa-iidno. Markasta afkiina ka maxaa la dhihi jira ducada bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay-un fi lardi walaa fi samaai. Markasta ku dadaala guryihiina ka baxaysaan, Ilaah weyni ammaansanaya, insha Allah. Mida kale, idinkoo weyse qabtaan banaanka u baxa. Markasta idinkoo weyse qabtaan, hada gabdhaan nahani, insha Allah, markasta saas ma u weyse qabi karno. Waxa aa ku dadaashaan istikfaarta, adkaarta, ducooyinka markasta afkiina ka bixinina, Alla ka cabsigana badiyo, insha Allah. Dhar waa wanaagsan oona fiicanna xirta. Cadowguu soo batay. Waxaa rajeynayaa in aan kala faa-iidno oo ducooyinkaasay asxaabtiina aad la sii wadaagtaan, saa marka kasta afkiina uga haysaan, insha Allah. Farxadaydi lama koobi karo, wallaahi ma dhehaynin Xafso. Xafso waa la heli doonaa. Gaaladan Kenya joogto qofkay afduubtaan lama arko, noolo laguma arko, iyaka oo meedkooda un banaanka lasoo dhiga ma ogi. Ilaahina waxba kuma dhami, insha Allah. Kuwa kaleo gacanta cadowga ku jiran Ilaaha kasoo saara. Meel kastaan joogno, Soomaali saa u nahanay, muslimiinta dhammaan Ilaahana ammaansado. Wixii cadowgana Ilaaha naga soo dhex saaray, insha Allah. Waxaa rajeynayaa in asxaabtiin aad la sii wadaagi doontaan, faamiligaasna aan la farxi doono. Dhammaantiin ayay naga maqneed, iyagu biskama maqneen. Waxaa rajeynayaa inaa markasta aad ducooyinka aad ku dadaali doontaan. Nafteyda iyo naftiinina waxaa nigiga, maxaa la dhihi jir, nigiga dardaarmayaa Alla kacabsiga inaa markasta afkiina aad ku hahaysaan, insha Allah. Xafso way caafimaad qabtaa, gaariga waa laga soo deji, gaari kalea la saaray, maasha Allah. Asxaabteeda, faamiligooda inaa meesha taagnaayeen oo ku farxeen, anakan sidoo kale waa ku faraxnay. Waxaa rajeynaya kuwa kalena in gacantaasay Ilaahay kasoo saari doono, waalidiintoodna iyaguna farxadda hadda haystaan inuu Ilaah usii zaa-ido oo low jabaarkeeda ugu sii dhigo. Intay ka maqantahan ilmahoodan Ilaah inuu usoo celiyo. Markastana ku dadaala istikfaarta, idinkoo weyse qabtaana banaanka u baxa. Markastana ku haayo afkiina ducooyinka ku haayo markasta, insha Allah. Waxaa rajeynayaa sidaas iyo fii amaanillaah.